Arsenal oo rigoorayaal ku garaacday Bournemouth kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, Chelsea oo barbaro niyadjab leh ku bilaabatay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kale, muxuu Mikel Arteta ka yidhi kulankii Bournemouth? Muxuuse ka yidhi mustaqbalka Smith Rowe? Kooxda Arsenal ayaa rigoorayaal kaga badisay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa isku diyaarinta labada kooxood ee xilli ciyaareedka cusub. Arsenal ayaa ku soo gashay kulanka xidigo isugu jira kooxda koowaad iyo weliba xidigo daa'ir ah. Thomas Partey, Timber, White, Vieira iyo Nketiah ayaa ka mid ahaa xidigaha kooxda koowaad ee ku bilowday shaxda. Daqiiqadii 18aad ayay Arsenal dhalisay goolka furitaanka, waxaana u dhaliyey xidiga Fabio Vieira, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Qaybtii dambe ayuu Arteta isbeddel ku sameeyey shaxdiisa, isagoo fursad siiyey xidigaha kale ee kooxda. Daqiiqadii 73aad ayay Bournemouth dhalisay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyey Antoine Semenyo, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta, waxa ayna labada kooxood ku kala baxeen barbaro, waxaana la isla aaday rigoorayaal. Kooxda Arsenal ayaa 5-4 rigoorayaal ah ku badisay, waxa ayna sii wadaan isku diyaarintooda xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa barbaro gashay kulankii ugu horeeyey ee uu Enzo Maresca hogaamiyey kulankan kooxda Wrexham. Chelsea ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyaga oo doonayay in ay dhaliyaan goolal badan. Daqiiqadii 38aad ayay Chelsea dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyey xidiga Christopher Nkunku, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Laakiin Wrexham ayaa dhalisay goolka barbaraha daqiiqadii 58aad ee ciyaartan, waxaana u dhaliyey xidiga Luke Bolton, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Kooxda Wrexham ayaa hoggaanka ciyaarta u qabatay ciyaarta, waxaana goolka u dhaliyey Jack Marriott, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Ugu dambayntii, xidiga Lesley Ugochukwu ayaa daqiiqadii 82aad guuldaro ka badbaadiyey kooxdiisa, isaga oo ciyaarta ka dhigay 2-2. Weli waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka falanqaynta ciyaaraha toddobaadka. Mikel Arteta oo ka hadlayay kadib kulankii Bournemouth ee Khamiista, Mikel Arteta ayaa la weydiiyey sababta Smith Rowe uusan u ciyaarin kulankii ugu horeeyey ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Mikel Arteta ayaa ku jawaabay: "Waxaa jira waxyaabo ka socda halka hoose, sidaas darteed waxa aan go'aansanay inaanan isticmaalin Smith Rowe." Isigoo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay ciyaarta. Xitaa qaybta hore waxaan u malaynayaa inaan nahay kooxda haysatay fursado badan oo ay ku guulaysan karaan ciyaarta. Waxaan dareemay inaan u ciyaarnay si fiican oo heer sare ah. Waxay ahayd ciyaar wanaagsan." Sida laga soo xigtay ilo badan, Smith Rowe ayaa laga yaabaa inuu u ciyaaray Arsenal kulankiisii ugu dambeeyey, iyadoo ciyaaryahanka khadka dhexe ee uu qarka u saaran yahay in uu u saxiixo Fulham.